Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno xiisadaha dunida iyo arrimaha diblomaasiyadda ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan qaybtani waa qayb taxana ah oo aan ku eegi doonno awoodda militariga ee dalka Turkiga inaad wax badan ka fahanto. Waxayna noo sharaxaysaa kooxaha aan la aqoon ee ka mid ah gundhiga ee ciidamada militariga ee Turkiga, waana daraasaad ay soo ururiyeen xogo militari oo la soo bandhigay bilowga 2021-ka. Ciwaanka warbixintani waa Turkiga militariga yaabka leh iyo ku-xigeenkiisa. Turkigu wuxuu taariikh ku leeyahay awoodda militariga oo soo xukuntay qaybo ka mid ah Afrika, Aasiya ilaa iyo Yurub, Bariga Dhexe iyo Aasiya. Saddex awood ayaa soo maray uguna xoogga badnaa. Mid ka midana waa Cusmaaniyaddii oo asal ahaan ahayd boqortooyada ay ka timi Turkigu. Laba kalena waa Bershiya iyo Midowgii Sufiyad. Ilaa xilligani Cusmaaniyaddii iyo Turkiga casriga ah waxaa jira ciidan kooxo aan ahayn militariga kana waxtar badan. Laga soo bilaabo 2010-kii waxaa burburay maamulada dhexe ee dalal badan oo Bariga Dhexe ah oo ay ku jiraan Libiya, Ciraaq, Suuriya iyo Yemen. Dowladaha awoodda leh inay taageeraan amase abaabulaan oo adeegsadaan qaabab militari oo aan caadi ahayn iyo wakiilo si ay u qorsheeyaan awooddooda waxay ku raaxaystaan faa'iidooyinka tartanka ee deegaanka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo xisbigiisa AKP wuxuu doonayaa inuu noqdo awoodda ugu badan ee gobolka, isagoo awooddiisa ku ballaadhinaya dalalka deriska la ah iyo badda, iyadoo lala kaashanayo ciidamo kala duwan. Tan ugu muhiimsanna ay tahay shirkadaha qandaraaska militariga ee Sadaad iyo ciidanka qaranka ee Suuriya. Waxaynu gadaal uga geli doonaa sharaxaadda dhammaan qaybaha ciidanka Turkiga ee aynu magacaabi doonno, balse marka hore Sadaad waa shirkad qandaraasle Turki ah oo khaas ah oo amni oo xaruntiisu tahay Istanbul. Waa shirkad ugu horeysay ee la talinta militariga ee dalka laga sameeyo. Waxaa aas-aasay 2012-kii taliyihii hore ee ciidanka qalabka sida ee Turkiga ee loo soo gaabiyo TSK, Cadnaan Tanriverdi. Shirkaduhu waxay ka shaqeeyaan Bariga Dhexe, waxayna bixiyaan adeegyo ay ka mid yihiin tababarada militariga, arrimaha gudaha, la talinta difaaca iyo soo iibinta hubka. Hadafka iyo ujeeddada Saadaad ayaa weli ku jira khilaaf. Turkigu wuxuu soo saaray tobannaan sano ee lasoo dhaafay kumanaan qayb ciidan oo ballaadhan oo si wanaagsan loo tababaray, si fududna loogu diro dagaalada, islamarkaana si dhib yar loo adeegsan karo xoogagga wakiilada u ah. Aaladda saadaasha awoodda ee Turkiga oo leh darajo ku habboon diidme kasta oo macquul ah. Marka lagu daro militariga aan rasmiga ahayn ee Turkiga oo dowladdu toos u maamusho, balse ay dhisaan kooxo dowladda aan ahayn sida kooxda Grey Wolves. Sidoo kale sharaxaadda Grey Wolves waxaan ugu geli doonaa gadaal, waana urur bilowgiisii dhallinyaro ahaa oo aad ugu fogaa wadaninimada Turkiga, taariikh dheer oo dagaallo Turkigana soo galay, ilaa maanta ay yihiin qaybo muhiim ah ammaanka Turkiga. Waxani oo dhanna waxay sharaxayaan in madaxweynaha Turkigu haysto awood militari oo waxtar leh. Adeegsiga wakiilada militarigu waxay ku qotomaan qaabab ay soo saareen dowlado fara badan oo Turki ah ka hor inta uusan xukumin AKP. Madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu howlgeliyey awood militari howlaha gudaha iyo dibadda. Syria waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee tan uu ku dhaqaaqo. Wakiiladu markii dambe waxaa laga shaqaalaysiiyey Libiya iyo Nagorno Karabakh si loo gaadho Himilooyinka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Turkiga. Haddana waxaa soo baxaya wararka sheegaya in dagaalyahano Siiriya ah oo ay maamusho Turkiga la geeyey Qatar si halkaasi ay uga sii wadaan himilooyinka Turkiga ee Bariga Dhexe, laga yaabaa ilaa Yaman in hadafku yahay. Ilaa hadda wakiilada gaarka ah ee hubaysan waxay gaadhsiiyeen guulaha Turkiga ee Siiriya, Libiya iyo Azerbaijan. Sidoo kale dhammaan waddamada Bariga Dhexe waa inay fiiro gaara u yeeshaan nooca nidaamkani, faa'iidooyinka uu gudbinayo iyo u nuglaanshahooda. Daraasadani aanu idiin soo gudbinayno ee awoodda ciidanka Turkiga ayaa ah iskudaygii ugu horreeyey ee si nidaamsan loo raadraaco xididada horumarka iyo qaabdhismeedka dejinta qaababka militariga ee aan rasmiga ahayn ee uu ku shaqeeyo siyaasadda madaxweynaha Turkiga Erdogan. Laga yaabaa in meelaha qaar eedayn loo jeediyo, balse waxay sheekadani noqonaysaa mid ku baraysa wax badan oo aadan horey uga haysan awoodda ciidanka ee Turkiga ee dunida ku baahsan iyo istaraatiijiyadda lagu tilmaamo qaabka fudud ee madaxweynaha Turkiga Erdogan ku dejiyey dejinta soo noolaynta awooddiisa ee dalka Turkiga. Warbixintani taxanaha noqonaysa sidoo kale waa daraasaadkii ugu horreysay ee siyaasadda arrimaha dibadda, amniga qaranka ee ay si wada jira u daabacaan hay-adaha sirdoonka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, waxaana keliya ee ay qirayaan waa sida ay u og yihiin in Turkigu haysto awood kasta oo ku filan. Ugu horrayntii, dowladda qotada dheer ee Turkiga. Marka laga hadlayo amase aad maqasho magaca dowladda qotada dheer ee Turkiga, waxaa loola jeedaa dowladihii ugu horreeyey ee soo mara Turkiga ee ku foognaa amase aad ugu adkaa wadaninimada, islamarkaasina mabda' kasta oo siyaasadeed ay uga muhiimsanayd sida ay u arkaan danaha gobolka iyo difaaca. Awoodaha dagaalka ee aan joogtada ahayn ee Turkigu waxay noqdeen aaladda ugu muhiimka badan siyaasadda qaranka si loo fahmo aas-aaska dhaqanka, waxaana lagama maarmaan ah in la raadraaco xididada nidaamkani kadib markii maalmihii militariga ee Turkigu ay maamulayeen gobolka inta badani. Sidaan kor ku xusnayna, Turkigu wuxuu ahaa mid ka mid ah dowladaha taariikhda u leh awoodda militariga ee dunida, taas oo loo arki karo loo qaateen in Turkigu uusan marna ka tanaasuli karin inuu u arko dowlado casri ah oo aan taariikh u lahayn awoodaha dunidu inay kula tartamaan awooddiisa. Marka loo eego doorka ay qaateen aas-aasayaashii dowladaha casriga ah ee Turkiga, ciidamada qalabka sida ee Turkiga ee loo soo gaabiyo TSK had iyo jeer waxay isu tixgelinayeen inay yihiin ilaaliyaasha dhabta ah ee Jamhuuriyadda. Aragtidan ayaa qaabaysay inta badan, sababtuna tahay kaalintoodii badbaadiyaasha qaranka tobannaan sano dagaaladii socday ilaa iyo 1922-dii, dhammaadkii dagaalkii xorriyadda ee Turkiga. Aas-aasihii Jamhuuriyadda Turkiga, Mustafa Kamel Ataturk, wuxuu u shaqaynayey sidii taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee TSK. Sidoo kale iscasilaadiisii ciidanka iyo noqoshadiisii madaxweynaha rayidka maysan ka reebin doorka uu ku lahaa ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Xiriir isweydaarsi ayaa ka dhex abuurmay TSK iyo xisbiga dadka ee Jamhuuriyadda ee loo soo gaabiyo CHP, oo markii hore ahaa xisbiga keliya ee ka jiray Turkiga. Xisbiga CHP waxaa loo arkayay inuu yahay xubin siyaasadeed oo ciidanka ah. Iswaafajinta u dhexaysay ciidanka iyo dowladdii rayidka ahayd waxay dhammaatay 1945-tii, markii ay ka gudubtay Turkigu hal xisbi una wareegtay Turkigu dimuqraadiyad xisbiyo badan. Turkigu wuxuu rabay in loo aqbalo xubin ahaan oo ku fiican xerada reer galbeedka guusha laga gaadhay dagaalkii koowaad ee dunida. Doorashada xisbiyada badan ee 1950-kii, CHP waxay lumiyeen awooddii markii ugu horreysay, waxaana awoodda la wareegay Xisbiga Dimuqraadiyadda ee mucaaradka ah oo loo soo gaabiyo TP. Jenaraaladii ciidanku oo iyagu isku qaatay inay yihiin udub dhexaadka dowladda waxay awoodda ay ku wareejiyeen xisbiga TP oo aan xiriir rasmi ah la lahayn ciidamada qalabka sida ee Turkiga ee TSK. Dhacdadana waxay horseeday kala fogaansho ciidanka qalabka sida ee Turkiga iyo dhinaca dowladda ee siyaasadda. Ciidamada qalabka sida ee Turkigu waxay markaasi daacad u ahaayeen dalka Turkiga, iyagoo dowladdii lasoo doortay u arkayey inay tahay mid aan fulinayn wadaninimada Turkiga. TSK waxay ku howlaneyd afgembi military si ay u saxaan siyaasadda ay u arkeen inay dhibaato ku tahay dalka. 2007-dii, mar uu ra-iisul wasaare ahaa madaxweynaha ee hadda ee Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, ayaa waraysi laga weydiiyey bal in uu ka warramo jiritaanka dowlad military ee wadaniyadda difaaca Turkiga oo aad ugu fooganayd wadaninimada. Erdogan wuxuu ku jawaabay, dowladda militariga ee Turkinimada ku fooganayd waxay ahayd dhacdo khatar ah, wuxuuna raadraac ku sameeyey asal ahaan ilaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Erdogan wuxuu tilmaamay awoodda ciidanka ee Turkinimadu ku weyneyd inay ahaayeen baangad ay ugu dhaqmaan sida qiyaamka muqadaska ah oo xitaa horseedi karta ku tumashada sharciga ee bini'aadanimada. Ereyga cadawiyaasha gudaha ayaa si isdaba jooga loo sheegay kadib soo gelitaankii Mustafa Kemal Ataturk. Cadawiyaasha ayaa ahaa ereyga ugu muhiimsan ee Turkiga marka loo digayo kooxaha Islaamiyiinta iyo Kurdiyiinta. Cadowgana waxay ahaayeen Islaamiyiinta iyo Kurdiyiinta goosadka ah. Dimuqraadiyaddii soo ifbaxday waxay ogolaatay Islaamiyiinta iyo Kurdiyiinta inay helaan xilal dowladeed. Cunsuriyiinta Turkiga ee ay ku fooganayd Turkinimadu waxay dhisteen kooxo dilal ka dhana Islaamiyiinta iyo Kurdiyiinta oo loo arkayey in khatar ay ku yihiin Turkiga. AKP oo hadda ah xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Turkiga waxa uu ahaa Islaamiyiinta oo horey cadow loogu arkayey dowladnimada qotada dheer ee Turkiga. Wuxuu la wareegay gacan ku haynta AKP dhismaha dowladnimada ee Turkiga qarnigii 21aad, wuxuuna dhaxlay qaabkii ay u shaqayn jireen dowladihii qotada dheeraa amase ay ku weyneyd Turkinimadu, qaabka ay ula macaamili jireen cadowgooda. Bilowga dhismaha ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Dagaalkii labaad ee dunida kadib, Turkigu wuxuu go'aansaday inuu ku biiro xerada reer galbeedka si uu isaga difaaco nacaybka taariikhiga ah ee Ruushka. Turkigu wuxuu go'aansaday Juun 30-keedii 1950-kii inuu ka qayb qaato dagaalkii Kuuriya 1950-kii ilaa 1953-dii, markii dambena loo oggolaaday isbahaysiga NATO 1952-dii. NATO waxay weydiisteen dowladaha xubnaha ka ah inay dhisaan cutubyo howlgallo gaar ah oo abaabuli kara iskana caabin kara dagaalada haddii ay dhacdo duulaanka Suufiyeed. Dhammaan waddamada NATO oo ay ku jiraan Turkigu waxay sameeyeen cutubyo gaar ah isla markii afgembigii dhicisoobay 1971-dii kadib. Turkigu wuxuu aas-aasay unug gaar ah oo loo yaqaan Waaxda Dagaalada Gaarka ah oo loo soo gaabiyo OHD. Hay-addani oo sidoo kale loo yaqaanay Gladio. Howlgalka Gladio waa howlgal qarsoodi ah iyo iska caabinta hubaysan ee ay abaabuleen Western Union, kadibna ay sameeyeen NATO iyo CIA-da, iyada oo la kaashanayo dhowr hay-adood oo sirdoon Yurub ah. Waxaa loo xilsaaray inay fuliso howlgalka qarsoodiga ah ee gobolka, islamarkaana ay diyaargarow muhiima ugu jirto sidii ay ula qabsan lahayd halista duulaanka Ruushka. Taariikhyahanno badan oo reer Turkiga ah ayaa aaminsan in Gladio uu noqday aaladda ugu weyn ee Turkiga ee lagu fuliyo dilalka kuwa Turkigu u aragto cadowga gudaha. Sidaa darteed, adeegsiga cutubyadan aan rasmiga ahayn ayaa noqday muuqaal ka mid ah dhaqankii siyaasadeed iyo militariga Turkiga. Inkasta oo hay-adda OHD ay si rasmi ah qayb uga ahayd qaab dhismeedka ciidanka qalabka sida ee Turkiga ee.
Ee loo soo gaabiyo TSK. Dad yar oo Turkiga ah ayaa ogaa jiritaankooda. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaarihii xilligaa ee Turkiga, Bülent Ecevit, waxa uu maqlay magaca markii ugu horreysay 1978-dii. Kadibna madaxa shaqaalaha ee ciidanka Turkiga, Semih Sancar, waxa uu weydiistay mushaar kadib markii Maraykanku ay jareen miisaaniyadda qaybta gaarka ah. Goor dambe waraysi uu bixiyey, Bülent wuxuu qiray in aad uu ula yaabay markuu maqlay jaritaanka cutubka noocaas ah markii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga. Sidoo kale wuxuu la yaabay markii uu ogaaday in xubnaha xaq u dirirka ee Grey Wolves sidoo kale ay jiraan. Maxay yihiin ciidanka difaaca ee Grey Wolves ee Turkiga? Grey Wolves waxaa aas-aasay dhallinyaro wadaniyiin Turkiga ah 1965-tii. Kooxda waxaa loo tixgeliyaa laanta dhallinyarada ee xisbiga dhaqdhaqaaqa wadaniga, wuxuuna ahaa fikirka ururka ka shaqeeya inuu mideeyo dhammaan dadka Turkiga ah oo uu ka dhigo hal waddan oo ka soo bilaamaya badda Adriatic iyo ilaa derbiga weyn ee Shiinaha. Hawsha ugu weyn ee Grey Wolves waxay ahayd la dagaalanka hanjabaadaha la aaminsan yahay qarandumiska iyo sidoo kale hanjabaadaha PKK. Ururkani wuxuu kaga duwanaa dhaqdhaqaaqa kale ee dhallinyarada ee lala xiriiriyo xisbiyada siyaasadda, wuxuuna lahaa tababar taakulayn. Sida laga soo xigtay bogga rasmiga ah ee Grey Wolves, xeryaha tababaradu waxay bixinayeen tababar military, waxayna dhiseen isbahaysiga Turkiga iyo Islaamka oo ah aragti caalami ah oo ku salaysan waxbarashada diimeed ee qowmiyadeed oo ay ku taageeraan sboortiska, howlaha dhaqanka, iyadoo howlahaasi uu fulinayo ururka Grey Wolves oo noqday ururka dhallinyarada wadaniyiinta ah. Ururkani oo dadka ku barbaarin jiray inay u arkaan gobolka inay yihiin wax muqadas ah oo naftooda u huraan wanaagga gobolka. Qaybtani koowaad ee ah militariga Turkiga iyo ku-xigeenkiisa, qaybta koowaad intan aan kusoo gabagabayn doonaa, waxaana idiin soo gudbin doonaa dhammaan qaybaha kale oo aad qayb qayb ugala socon doontaan xogta Shiine Media. Nabadgelyo Media, nabadgelyo Media.